Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo u warramayay warbaahinta dowladda ayaa ka hadlay arrimo la xidhiidha xaaladda guud ee gobolka iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyna waxa uu ka hadlay arrimo maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa degmada Sheekh Abdaal ee dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil oo ay mudaharaado ka jireen. Waxaanu gudoomiyuhu ka warramay arrimahaasi iyo sida ay ku soo dhammaadeen.
Wallaahi nabadgelyadu waa alxamdulilah, wax nabadgelyo daraa oo gobolka ka jirta hadda ma jirto, waana nabad qabaa gobolku. Wuxuu ku saabsanaa waxay ahayd Isniintii bay ahayd, 20-kii bisha ayaan filayaa dee inaad sheegayso. Qolo dhalinyara iyo dumar baa muxuu ahaa sameeyey inay waddada xidhaan oo nooc min almudaharaat. Waxaa ka horreysay qolo dhalinyar u badan oo maalmahaaba cabanaysay, iyagoo ka cabanayay maamulka degmada oo muxuu ahaayey hab aan waafaqsanayn sharciga u cabanayay. Kuwaas baa laba ka mida la xidhay. Marka xadhigooda mudaharaad yar oo kooban oo daba socday ayaa dhacay. Ciidanka booliska tegey, dadkii oo waddada xidhaya ayaa ciidankuna ka kala dareeriyeen. Markaa waxoogaa rasaas baa dhacday, hal qofna waa dhaawacmay, Allaha shaafiyo. Nin askarina dhagax baa shicibku tuurayeen baa ku dhacay. Marka intaas bay ahayd, waanay dhammaatay, waana la xalliyey. Aniga iyo wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo xildhibaano iyo baa tagnay doraad iyo shalayna waa ku noqonnay. Hawshaasna runtii waan soo xalinay, haddana wax dhibihii kama jirto. Waxaad moodaa in waktiba wax dadka lagu jeediyo. Baryahan dambe waxaa soo badatay in buuraha lagu foofay oo shirkado iyo kambaniyo macdanta soo saara ay runtii gobollada oo dhan ka jirto. Waynu u baahannahay inaanu la soo baxno macdanta ku jirta waddankeenna, oo dee waxyaabaha qaniimadda ah ee Ilaahay ina siiyey buu macdantu ka mid tahay. Dhulka iyo buurahana dee dowladda ka mas-uula, iyadaana ruqsadda bixisa. Inta badan waxaad moodaa in uu jiro khalad ka yimaada xagga deegaanada iyo bulshada, oo ama ay inta badan kambaniyada laftoodu qodanayaan ay ka yihiin problemka, qeyb ay ka yihiin. Waxaa dhacday kambaniyadu iyagoo aan soo marin aan maamulkii dawliga ahaa ee gobolka ka jiray ee nabadgelyadooda damaanad qaadi lahaa, inay iyagu intay toos u tagaan goobta ay dadka deegaanka la heshiiyaanoo qaarkood lacag bixiyaanoo kabacdina aanu ku war hello un meeshoo laysku haysto. Marka horta marka koowaad kambaniyada iyo shirkadaha sita ruqsadaha ee macdanta baadhaya, baadhista macdanta u socda, waxaan runtii aan ku wargelinaynaa inay marka ugu horeysa soo maraan jaranjarada iyo nidaamka dawliga ah ee ay gobolka soo maraan si looga warhayo nabadgelyadooda, loo eego dhulka ay macdanta ka qodanayaan iyo inta ay fasaxa u haystaan. Marka taas baa inta badan sababta. Tan Abdaal lafteeduna taas kama tagano oo halka ay ka soo bilaabatayba waa macdantaas.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey burbur ku imanayay qaar ka mid ah birishada u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ee ku yaala waddada isku xidha labadaasi magaalo ee qayb ka ahaa mashruuca Berbera Corridor, oo ay waxyeello soo gaadhsiiyeen daadadkii ay soo rogeen roobabkii ka da'ayey toddobaadadii u dambeeyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhowrna horta waxaa ka soo noqdaan, laakiin inta badan waa lagu guuleystay. Wixii soo noqdana waa wax ku yimid force majeure, oo dee fatahaad ama daadad aan awal lagu talagelin oo awal aan mari jirin baa ayaa soo baxay. Meelaha qaarkood waa suurtagaloo way jirtaa in la yareeyey, odhan karna waa la yareeyey godadkii ay ka bixi lahaayeen biyuhu marka daadka la eego, sida imika kan Cabaadweyne oo kale, Derigodle.
Waa la odhan karaa kumay filayn inta loo sameeyey, sida kuwii bankii Wajaale oo kale. Marka dee ay masiibada dee marka yaa wax laga bartaa, marka taasna iminka waa cashar baa laga bartay, waa la kordhinayaa, hadda gacantaa lagu hayaa. Waxaana filayaa insha Allah inaan wax dambe kasoo noqon doonin, laakiin biriishyada kale intooda kale meel meel yaroo dee dhinac ah oo uu daadku yaro qodo mooyaane, laakiin inta kale way fayow yihiin, waana fiican yihiin. Waddadana dee waa lagu reeyay, waddada inteeda kale wax ceeba ma laha marka laga tago intaa biriishka.
Gudoomiyaha sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey xaaladda nabadgelyada ee gobolka Saaxil iyo weliba sida ay u socdaan arrimaha la xidhiidha caawinta dadka jilicsan ee ku filaqsan deegaanada kala duwan ee gobolka.
Wallaahi waanu la soconaayo, waananu ka warhaynaa, waananu u dadaalaa. Dowladda hoose inta badan runtii khayr Allaha siiya, in badan bay wax tartaa. Maanta ugu dambeysay waxaan qaybinaynay warqadda ay hor taalla tii ay NADFOR soo gudbisay, raashinkii Sacuudiga nagu caawiyey. Way ku jiraan dadka danyartii meel walba. Wax priority-ga muhiimadda waxa la siiyaa dadka danyarta ah, ama magaalada ha ku noolaadaan ama miyiga. Waan ka warhaynaa insha Allah wixii yimaade ee hay'ada iyo dowladba la keeno waan haysanaa liisaskooda, annagaa soo maray meel walba, annagaa xogteedii annagaa soo qaadnay. Markaa waanu ku xisaabtanaa, waananu ka warhaynaa insha Allah.
Gudoomiyuhu waxa uu soo jeediyey bulshada ku dhaqan magaalada Berbera inay nabadgelyada ay ilaashadaan iyo guud ahaanba gobolka, islamarkaasina ay meel uga soo wada jeestaan cadowga dalka.
Guud ahaan reer Somaliland waxaa nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. Reer Saaxil gaar ahaan waxaan lahaa gobolkeenna waa gobolka keliya ee dee Somaliland lagu majeeranayo, ee ilihii dhaqaaluhu ku yaalaan, Somaliland inayna soo eegayso, marti laynoo yahay. Markaa nabadgelyadana aan adkaysano, maalgashiga iyo dadka waddanka imanayana aan soo dhoweyno, inana aan isku tashanno oo badda wax kala soo baxno, berrigana wax kala soo baxno. Xeebtaa dheer baynu haysanaa, kalluunkii baa horteena maraya. Wax soo saar haloo jahaysto.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.